Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaan kugu soo gudbin doonaa oo ugu weyn yahay Cristiano Ronaldo oo caawa wareysi weynaa uu soo baxa. Saaxiibayaal, wax uu reebtay odayga haba yaraatee ma jirto. Qodobo fara badan ayuu dul istaagay, halkan ayaa ku daawan doontaa inta ugu muhiimsanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale qodobada kale, arrimaha ciyaaraha kale ee jiraanne ayna waa ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse intaana gudagelin, marka hore subscribe waa muhim ee YouTube-keena subscribe noo saara, saaxiibayaal. Muuqaalkan like saara si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantiin, saaxiibayaal. Qaybta commentigale ra'yigaada iyo nagula soo wadaag. Ronaldo mar kasta oo la wareysto, saddex waxyaabood waa aas-aasi: xaaladda Manchester United, Messi iyo weliba macnaha World Cup iyo wax ku saabsan iyo xaaladaha markaas taagan in la weydiiyo odaga. Mar walba Messina waa la weydiiyaa, Manchester Unitedna waa la weydiinayaa. Marka aa ku hormara. Marka Manchester United waa la weydiiyey odaygii, muxuu ka dhahay? Horta wuxuu sheegay in marka hore aysan macquul ahayn in Man United sanadkan ku guuleysato horyaalka Premier League. Taa inuu sameeyo Amorim wuxuu dhahay waa arrin miracle, waa mucjiso. Bortuqiiska markaa joognan waxaa dhahnaa u dhaha waxyaabaha mucjisadaha oo kale Fatima aa dhahnaa u dhaha. Marka wax macquula maahan uu leeyahay in xilligan ay Manchester United ku guuleysato horyaalka Premier League. Dhibco badan ayayna ka dambeeyaan uu leeyahay hogaanka Premier League kooxda hayso, saaxiibyaal. Sidoo kale wuxuu sheegay aas-aaska kooxda weli ma saxnuu dhahay, waxay u baahan tahay in la saxo kooxda. Piers Morgan oo wareysana wuxuu dhahay Ronaldo wareysiga ugu dambeeyay aan kaa qaado saameyn badan uu dhaliyay, wixii aad sheegto dhanna way soo baxeen. Yacni Old Trafford gudaheedii, musqulaha siday wax u qaribnaayeen, macalinkii joogay, xaaladda sida u qaribnayd, wixii aad sheegto dhan realitygooda soo baxaa la dhahay. Bal hadda haddana maxaa kuu baxay? Waa marka waxa uu ka hadlayo. Marka wuxuu leeyahay aas aaska kooxda in wax laga bedelo waayo. Waxaan rajeynaya mustaqbalka dhow iyo kan fogba inay isbedel sameyn doono dhinaca, sababtoo ah kooxdan waa jeclow dhahay, qalbigaygay ku taallaa, waa meeshaa ku guuleystay, Ballon d'Or aan ku qaaday, Champions League aan ku qaaday, 14 koobna waa ku qaadou dhahay. Sidaa daraaddeed qalbigaygay ku taallaa, waa jeclaa Man United. Marka wuxuu dhahay xaaladeeda adag inaan ka hadla ma jecli, laakiin wuxuu dhahay reality waa in mararka qaar laisku sheegaa. Kooxda waxay u baahan tahay, dhahay, asaasiin in lasoo hormariyo, wax badan laga sameeyo. Ciyaartooy fiican hadda waa joogaan, u dhaha kooxda, laakiin uu dhahay qaar ka mid ah weli ma fahamsano waxa ay tahay Manchester United. Yacni kooxdan ay u ciyaarayaan micnaheeda ma fahamsana, qaar badanoo sidaasaa jiraan uu leeyahay. Ninkaa odaygaa waa taqaanin xaaladda Man United markii ay fiicneedna waa uu soo maro oo United uu usoo ciyaari jiro, waatu guulaha uu la soo gaaray. Hadda markii xaaladda qaribneedna dhaxduu kaga soo dhacayo, indhihiisuu kusoo arka xaaladii United ay ku jirtay. Marka ciyaartooyda uu sheegayo mentality ahaan aan u qalmin Manchester United ee weli meesha joogo, odayga waa sheegaya hayaa lasoo buriyo, inkastoo sheegaynin weli isbedelay u baahan tahay, gudaha in la nadiifiyo leeyahay, weli nadiif ma ah. Macnaha warka Ronaldo kooban oo ku jiro, Manchester United weli nadiif ma ahan uu dhahay. Amorimne wuxuu dhahay nasiib macna u rajeynaa, laakiin wax hadda uu samayn kara ma ahan u dhaha, miracle waayo dhaha, mucjiso ma lagu samayn karo dhaha waxaasne. Marka United inay soo laabataa rajeyna u dhahay, waa mid kamid a kooxaha ugu fiican u dhaha qarnigii lasoo dhaafo dhan. Yacni koox ka fiican ma jirto u dhaha, macnaha kooxaha safka hore ku jirta aan dhehe. Marka ninka Ronaldo hadhaka Manchester United saasuu ka sheegay, saaxiibayaal. Maxaa soo haray? Odaygii waxaa laga wareystay horyaalka Premier League sanadkan. Piers Morgan Arsenal oo taageeraa wuxuu dhahay niyadda idhis, hadal fiicanaan kaa rabaa, sanadkan Premier League Arsenal ma ku guuleysan kartaa? Haddaba muxuu ka dhahay? Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, wuxuu dhahay yes, way ku guuleysan kartaa sanadkan Arsenal, maxaa diidayo dhahay, aaday u fiican yihiin u dhahay sanadkan sida ku bilowdeen, laakiin Premier League wuu adag yahow dhahay, kooxuhu weliba wuxuu dhahay level ahaan way iska agdhow yihiin hadeer u dhahay. So wuxuu yidhi in la dhaho dhaha kooxdaasaa qaadayso mararka qaar xoogaa way yara adag tahay, laakiin somehow hadda Arsenal cid diidi karta ma jirto, waana realityga jiro waaye. Arsenal waqtigaa la joogo iyadaa hogaanka hayso kooxda, macnaha completeka ayada waaye, kuwa kale xoogaa way struggle gareynaya mararka qaar. Marka Cristiano wuxuu leeyahay dhankaasne isha lagu haayo Arsenal. Piers Morgan wuxuu dhahay ii dhow leeyahay waa qaadi kartaa hadda, macnaha iga daa lacalay waxaas iga dhaaf, waa qaadi kartaa u dhaw waayey hore ii dhaaf u dhahay. Laakiin wuxuu dhahay anigu weli fanaanadii Arsenal gudaha waa ka laahay, maxaa dhaca camal? Piers Morgan waxaa lagu dhahay luuqay ku jirtaa fanaanada, macnaha nin iiga sheekeey u dhahay markii aad ku dhawaatay Arsenal intaada Manchester United kusoo biiray, Arsenalaa kula socotay, wuu kula soo xiriireen, dhaqdhaqaaqaaga la socdeen, sheekadaadu dhammaaday ahayd, waa lagu soo qaadan rabay. Laakiin kadib waxaa dhacu dhahay kulan Manchester United iyo Lisbon ay saaxiibtinimo ciyaareen, John O'Shea nafta u keentay. Kadib sheeko waxaa soo baxda u dhahay in afar ciyaaryahan oo Manchester United Sir Alex u tageen oo ay dhaheen Christian wiilkan yarka ah ka tegi mayna macalin, wiilkan noo soo kaxay.
Dabadeedna Sir Alex uu ka dhabeeyey, isla isagoo meesha kasoo teginina inuu sheekadaadi soo gabagabeeyey, sidaasna aa ku imaatay Manchester United. Waa saxuu leeyahay, warkaasi been ma ahan, reality waaye. Arsenal waa ku dhawaayo dhahay. Weliba hadda wuxuu dhahay Arsenal marka xitaa aan ka hor imaanaya, aniga weligii Arsenal mu arkayn inuu dhaha rival, macnaha koox ila xifaaltanto ma u fahamsanaa jiro dhahay, maadaama aan mar iskugu dhawaanay macnaha aan kusoo biiro. Sida daraaddeed wuxuu dhahay mar walbay guulaysatane waa jeclow dhaha, guushooda waa iskala dabaaldegaa, laakiin wuxuu dhahay waxaa aniga ii qorneed oo aana ku faraxsanahay inaan Manchester United ku biiray, guulo fara badan halkaa ku sameeyey dhahay. Ayaga laftirkoodana wuxuu dhahay koob way qaadeen, wax way sameeyeen, laakiin more special waxaa ahayd uu dhahay midii xagga aan ku sameeyey. Marka Arsenal waa saxuu leeyahay, waan kusoo biiri rabay, niyadda mar way iiga jirta inaan imaado, laakiin wixii oo dhan Sir Alex gabagabeeyey leeyahay. Sir Alex xoog uu ku haystay waagaas footballka, ciyaaryahanka u baahdo agency iyo la soo hadal iyo ma jiri jirin oo ma jirin waagaas. Sir Alex directly telephone kaa soo waca. Xitaa Lewandowski waatuu ka sheekeynaya odag inuu soo wacay, uu diyaar u ahaa inuu kusoo biro Manchester, laakiin ay Dortmund ku adkeeyeen, u diideen. Marka telefonka ka wici jiray ninuu Sir Alex soo wacana mar bisay ahaa jirtaba, ha boorsidiisu soo xiray jiray. Marka Cristiano waxyaabihii kale taasa kamid ah. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxyaabihii kale oo Ronaldo ka hadla caawa waxaa kamid ah, waxaa la weydiiyey saaxiibtiisa Georgina in maalin dhaxaa ee dhacday inuu usoo bandhigay proposal ama guur inay wada galayaan. Haa, waqtigee waayaa la dhahaa. Marka guurkaas Ronaldo aa soo bandhigtay waqtigee u dhici doonaa? Waa saxuu dhahay, qoftaas waa isfahanou dhahay, waa qofkii aan raadinayay, caruurteeda ka taxadirtaa, aniga waa iga taxadirtaa, qoyska way ka taxadirtaa. So wuxuu dhahay qof micnaha aada iigu dhow waaye. Micnaha wuxuu ka hadlaa oday qof aan dana gaasa lahayn waayo oo qoyska jecel oo inagana jecel. So wuxuu dhahay waa sax, way u qalantaa taas inaan sameyno dhahay, waxaana sameyn rabnaa u dhaha taas after World Cup, markaan ku guuleysto World Cupka. Koobka iyo ayadaba macnaha waa isku darsanaa. Odayga hore u jajabsado qofta waa ogtihiin, ilmay u dhashay, shan canug u heesaa miya ama ku dhawaad u heesaa. Marka wuxuu leeyahay markii ay soo dhammaato World Cupka ayaan isguursan doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka odayga sidaa is leeyahay after World Cup ciyaarihiisu way soo gaaban doonaan sida muuqato. Ha, taasaa ka shakiya aniga odayga 2026 saa markii loo dhaafo way soo dhiibi doonaan, saaxiibayaal, sida u badan tahay. Ha, aniga wax kale ii muuqdo. Sidoo kale isla World Cupkaas Cristiano waa uu ka hadla, saaxiibayaal. Waxaa la weydiiyey World Cupka aadan ku guuleysanin ka waran sanadkan, riyadaada ma tahay? Wuxuu dhahay reality markii laga hadlo, 2020kii aadaan u rabo dhahay ku guuleysiga World Cupka, way iga go-need u dhahay. Ha, World Cupka u baahnaayo dhahay. Wax sababta wuxuu dhahay kooxihii aan lasoo usoo ciyaaro dhan meel walboon ka ciyaaray, wax walboo lagu guuleystay waa ku guuleystay. Qaranka sidoo kale Euro waa la qaaday, sidoo kale koobkii kale ee saaxiibtinimadii la dhigay waagay xitaa asaga asaa bilaabay. So wuxuu leeyahay World Cup bis aan rabay inaan qaado. Isaga wuxuu dhahay 2020 iima suuragelin, hadda la joogo laakiin riyadeyda ma ahan u dhahay. Adona uu dhahay adduunka hadday wax ku judge garaynayaan in lagu qiimeynayo tartan toddoba kulan la ciyaarayo ama lix kulan ama 7 kun isaga dhan ka kooban, haddii la rabo in lagu judge gareeyo wax aan anigu ahay Cristiano, yacni kula koobkaas hadduu ku guuleysto Ronaldo ma saas waaye, hadduusan ku guuleysaninne ma gaarin levelkaasoo kale. Haddaad badheheediinuu dhahay aniga saas wax muu arko dhahay, lix kulan iyo toddoba kulan tartan ah oo lagu guuleysan karo ama aadan ku guuleysan karin wax aan sameeyo leeyahay ma bedelayaan. Marka odayga waa hadla, wuxuu leeyahay World Cupkan hadda inaan iska qaado waa iska rabaa, laakiin sidii aan obsess ugu ahaa 2020kii hadda uguma ihi uu leeyahay. Marka odayga Cristiano wax badan oo ka hadlay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey billionaire inuu noqdo odayga, billionaire aa noqotaa la dhahay, ma ka war haysaa? Waa saxuu dhahay, billionaire inaa noqdo sanado ka hor aheed uu leeyahay. Waxaa iisoo sheegay uu leeyahay yarkii ii qaabilsan qaybta businesska iyo lacagaha iyo waxaas. Aniga wuxuu dhahay inta badan obsess kuma ahayn lacagta, laakiin wuxuu dhahay adigu dadaal, wax sameey, shaqey, macnaha shaqadaada iyo professionalkaada joogtay. So shaqa dadaalkaada markaa sii wadid lacagtaaduna way kordhaysaa. Records aan sameeyo uu leeyahay aniga fara badan, rikooradaas mid kamid ah ayay noqotay maadaama uu haatan yahay Cristiano xidiga footballka ka ciyaara keliya ee gaaray billionaireka darajadaasi, isaga keliya gaaray. Marka wuxuu leeyahay taa waxaa ka dhigtay xitaa inay tahay, haa, aniga inay ii tahay alaab khaasa. Marka Cristiano, saaxiib yaal, intaasaa kusoo goobaya. Barnaamijyada kale newsyadeena kale bal aan gudagalno. Ronaldo caawa waa nala tegay. Intaana ka tegin hal qodobaa jiro reer Liverpool yaa ii qabsanine. Geeridii Diogo Jota waa la weydiiyey xaaladeedii iyo Cristiano siduu ahaa. Waan aamini waayo dhaha. Marka taleefonka laga soo wacay la dhahay Jota geeriyooday, waa aamini waayo dhahay, muddaan ilmeynayo dhahay, waa oynayo dhahay. Waxay ahayd u dhahay moral jab ee anaga dhan ugu ahayd macal qaranka.
Aadaa u ilmeeyo leeyahay. Marka Ronaldo Jota wuxuu dhahay saaxiib naga midow ahaa qaranka annagoo dhan, wuxuu dhahay aadaa u murugooday maalmahaas oo dhanna waa iska oynayo dhahay. Dabcan wax aan aamini waaye noqotou leeyahay Cristiano. Cristiano hore u sheegay kasoo qaybgal la-aantii maalinkaa wixii jiray. Wuxuu ku cadeeyaba in maadaama saxaafaddu aada iyo aada camera ul ordayaan oo ay rabaan macnaha buuq meesha inay ka dhigaan, so wuxuu leeyahay tacsidii meesha ka jirtay iyo qoyskii arrintoodii inaa aniga saameyn ku yeesha maanaan rabin uu leeyahay Cristiano. Taasaa keentay inaa ka gambado. Marka arrintaas horow kaga hadlaba, saaxiibyaal. Haddaba Cristiano sheekadiisa intaa aa kaga taga, saaxiibyaal. Arrimaha kale ciyaaraha jira caawa waxaa kamid ah Manchester United waxaa leeyahay ayaa aada ula socoto horumarka uu sameynaya Antoine Semenyo. Xagaagii wuu isku dayay inay qaataan 50 milyan ayagoo ku raadinayaan, balse waxaa leeyahay markaan suuqa January ama suuqa xagaaga waxa ay kamid yihiin kooxaha aadka u doonayaan xidigan. Waxay rabaan ay aaminsan inay kusoo xirogeli karaan 60 milyan oo euro, saaxiibyaal, inay ugu dambeyn kusoo qaadan karaan. Antoine Semenyo waa mid kamid a xidigaha ugu fiican haatan Premier League. Erling Haaland marka laga soo tagana waa ninka labaad ee goolasha ugu faraha badan ka dhaliyay horyaalka English Premier League. Kooxdiisa Bournemouthna safka hore inay imaato isaga ayaa sabab u ahaa. Marka waxaa leeyahay United xidigaani muhiimay u aragtaa, waxayna rabaan inay ku daraan ay ka dhigtaan mid kamida weerarkooda ciyaaryahan saldhig u noqda. Haatan Mbeumo iyo weliba Cunha haystaan, sidaas daraaddeed waxay u baahan yihiin aan leeyahay inay kusoo daraan weerar kale oo nambarka 10aad oo kale ka dheeli kara iyo meelal kala duwan oo versatile loo isticmaali karo, sida ama Diallo kale. Waxaa leeyahay isna garabka kale waa loo isticmaali karaa oo wingback ahaan haddii rabaan u isticmaali karaan, ama labadan 10 midkood oo ciyaari karaa, maadaama lug midig iyo lug bidix buu ku ciyaaro. Ha labada meel buu ciyaari karaa. Marka Semenyo waxaa laleeyahay muhiim u yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, ninkii Erling Haaland ahaa waxaa la weydiiyey, maadaama goolalintaadu aysan caadi ahayn oo mashiin caadi ah noqotay, robot isku sii bedelay, waxaa la dhahay, "Niyahow, Ronaldo iyo Messi levelkoodiyaa joogtaa ma la dhihi karaa?" Wuxuu dhahay, "No one u dhowaan kara ma jiro oo close ku noqon karo raggaa waxay sameeyeen. Anigana," wuxuu leeyahay, "ha ila barbardhiginina marnaba Cristiano iyo weliba Messi. Waxaan ahay wiil yar oo goole la dhaliya kaasoo ka imaada Norway. Marka aniga," wuxuu leeyahay, "raggaas kabtooda aa ii gelinina, isku kab ma nihin, isku kabna nooma gashuu leeyahay. Marka Erling Haaland waa iska riixa fuustadii ahayd Ronaldo iyo Messi in lagu soo riixa, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha jira maanta waxaa kamid waxaa leeyahay kooxda United wuxuu go'aan ku gaartaa leeyahay Jadon Sancho xilli ciyaareedka meesha ku dhamaado qandaraaskiisu uu ku eegyahay. Hal sano waxay haysataa ay ku kordhin karto si qiimo xidiga ugu yeesho, yacni inay iibsato gorgortan ku gasho waa inay marka hore hal sano qandaraaskiisa siisaa oo markaan qandaraaska u kordhisaa hal sana. So waxaa leeyahay United waxayba go'aansataba ninkan markay aragtay inuusan wax hordhaqaaqa uusan lahayn, xitaa kooxdii hadda amaahda loo diro xitaa uusan nin hami badan ku jiro uusan ahayn, khasaaray u aragtaaba haddii sanad ku kordhido heshiiskiisa in cid ka gadanaysa aysan jirin, ayaduna ay baxar isgeliso ah inay sanado kale oo ninka sanad kale oo mushaariya ninka inay u ballan qaaday. So waxaa leeyahay sanadka markuu dhamaado beeca xortahay ee iskaga fasaxaysaaba, uma baahnaba heshiiskiisa, meeshaasay ku burburinaysaa leeyahay, saaxiib. Marka Sancho sanadka markuu soo dhamaado waxaa leeyahay nadiif uu noqon doonaa, beec xor qaybta kooxduu rabo ayuu ku biiri doonaa, saaxiibayaal. Taasna waa taa. Ninkii Erik ten Hag ahay waa soo laabtaa laleeyahay, sida Fabrizio Romano uu soo xiganaya, saaxiibayaal. Wadaxaajoodku meel fiican uu maraya uu leeyahay, wuxuuna ku dhow yahay inuu noqdo macalinka qaban doono kooxda kubadda cagta ee Wolves. Marka Ten Hag ugu dambeyn Premier League kusoo laabanaya, saaxiibayaal, waana lisbaranaya. Ninkii waa soo laabtay. Wax badan Premier League ninkaa muddo waa laga ceeri, waa ka maqnaay. Hadda kooxda Wolves oo soo hogaamin doonaa si uu bal Serie B-da kaga badbaadiyo. Bal aanu aragna bal Erik ten Hag markii loo magacaabo si rasmi ah kooxda kubadda cagta Wolves. Dhanka kale, madaxweynaha Real Madrid ninka lagu magacaabo Florentino Perez qorshe weyn oo dabacsan yahay leeyahay, maadaama uu dareemayo in Erling Haaland uu jecel yahay kusoo biirista Real Madrid. Wuxuu doonayaa Vini Jr kan dhibay inuu u fasaxo dhanka iyo Manchester City. Sacuudigu waxaas uuba iska dhaafaba, sii lacag soo qaad, maxaaba ku gelinaaba Manchester City, Vini Jr qaata, Haaland lagu soo wareejiya. Qorshe noocaas oo kale ah ayuu daminkeeda degayaa leeyahay, waana suuragal oday inay u hirgashaa laleeyahay. Laakiin City Haaland inta fasaxda Vini Jr isku meel ma galaan. Hadalkayga ma ka dhigna in Vini uusan xidig fiican ahayn, laakiin shaqada Erling Haaland u hayo Manchester City ee gool dhalinta joogtada ah Vini ma samayn karaa oo Manchester City sidaas dhabarka muu saaran karaa? I don't think so. Adiga bal hadday kula mid tahay, aaminsantaa taa, bal qaybta commentiga imaada, saaxiibayaal. Ceebta adduunkaaba taaganaaba leeyahaba ninkii Kylian Mbappe ahaa caawa Real Madrid maadaama Liverpool is wajahayaan, waxaaba lagu leeyahaba goolasha uu dhaliyey Kylian Mbappe waxay ka badan yihiin Goolasha ay haystaan afareyda weerarka ee Liverpool, labada striker ay soo iibsadeen, Saalax ku dar iyo Gakpo, labada garab ciyaaraanba waxaa ka badan ninkan haa 18 gool oo dhaliyay xilli ciyaareedkan, halka raggan isku dadarkooda 16 gool miyay imaanayaan ayaga dhanba. Marka Pep waa ceebeynayaa laleeyahay waryahanadii dhammaa ee Liverpool. Caawa bal la arki doonaa bal keliyan haddii bandhigiisa uu sii joogteeyay, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha jira, saaxiibayaal, waxay kamid ah ninkii Harry Kane ahaa, hadalkiisu ma dhammaado. Waxaa leeyahay Manchester United waxay u aragtaa ninkan inuu noqon karo furaha hore usii dhaqaajin kara projectiga Manchester United, iyagoo u arkaa inuu yahay nin experience ah kaasoo caawin kara Benjamin Sesko inuu next level gaaro. Sidoo kalena inta Benjamin uu ka carbismayana uu noqon karo ciyaaryahan Man United meesha ay rabta ay ku gaari karto sanadaha soo socda. Marka Kane waa la isku dagaali doonaa laleeyahay marka xilli ciyaareedkan soo dhamaada, saaxiibayaal. Barcelona way dooneysaa Premier League hadduu kusoo laabanayana, kooxdiisii hore Tottenham kama marnaa laleeyahay. Bal aanu aragnaa laleeyahay Harry Kane meesha uu caga dhigto, saaxiibayaal. Haddaba qodobadaas waxay, saaxiibayaal, barnaamijkeena xidigaha. Intaa barnaamijkeena xiga, caawa inta badan Champions League jira. Caawa ciyaaraha Champions League kusoo qaadan doonaa hadduu Eeb yiraahdo, iyo wixii news oo big news soo baxan waa soo raacin doonaa. Aad baa umahadsantiin, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.